Daarood cadow iima aha, Daarood cadow iima aha, Dhulbahanti cadow iima aha, dowladnimo igama haysto, dal igama haysto, dad igama haysto, dunyo igama haysto, xidid iyo xigaal baan. Walaa Daarood walaa Isaaq, nin kasta oo damac iga soo galaanaa tuu iga kumbada wuu yaqaanaa. Ilaa 60kii baanu Daarood isjirayna heshiinaynina, laakiin Daarood ciidi annaga isku kaa dhufan mayso. Haddana wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Bishaa waxaa loogu talagalay ee Saleebaangaal u dhoofay dagaalkana amarka lagu bixiyey maalintuu kaga dhawaaqay guurtida ee uu joojiyey iyo subaxuu dagaalku dhacay way sixigeen. Amarka habeenkii baa la bixiyey inay Habar Jeclo weerarka qaado oo ciidanka halkaa fadhiya Habar Jecliyo kuwa la joogaa inay weerarka qaadaan. Maalinimadaana guurtidii baa lagu kala dhaqaaqay. Af cadda wuxuu ku yidhi dagaal baa socda, dagaalkana isagaa riday, tanna isagaa dhigay. Ujeeddadan waa markaa aan idiin sheegay. Haddaba hal mid baan idiin taabanaya, Garxajisow. Hadalkan aan iminka idin leeyahay qortoo meel gaadhsiiya oo dhegaystoo dhegihiinna u fura. 100,000 baani 1080 kilomitir ayay Daarood iyo Garxajis xuduud leeyihiin. War bal hadda hadalkaan idinku celiyo, war bal hadda si wacan u dhegaysta, war bal hadda si wacan u dhegaysta. 1080 kilomitr waa 1080 kilometers ayay xuduud leeyihiin Garxajis iyo reerka Daarood la yidhahdo. Marka laga soo bilaabo Ogaadeeniyo iyo ilaa Dhulbahante iyo ilaa Warsangeli oo Sanaa gunteeda dambe ah, 1080 kilometers bay Garxajis xuduud leeyihiin oo sidaa u sameeyeen garba siman dadkooda iyo xoolahooda iyo daaqooda saasay u sameeyeen, garba siman iyo xuduud leeyihiin. Habar Jeclana 160 kilomitr, 160 kilometers bay xuduud leeyihiin Daarood oo Dhulbahantay leeyihiin. 40 kilomitir ayay Habar Awal Daarood xuduud leeyihiin, waa 40 kilometers. Juquraafigaydaan aqoon, sida loo degayey baydaan aqoon, dadkaa wax wada gashay baydaan aqoon. War waxaan ku uri 40 kilomitr bay leeyihiin, kuwaana waxay leeyihiin 160 kilomitr. Habar Awal iyo Habar Jeclo 200 oo kilomitr marka la isu geeyo ayay xuduud leeyihiin Daarood. 1080 kilometers baanu wada degnaa oo dadka iyaga iyo xoolaha ay ku wada nool yihiin. Maxaa loo socdaa bishaa? Daarood waxay eegayaan oo isha ku hayaan maalintuu Garxajis hadlo. Kuwanna waxay wadaan inuu Garxajis hadlo. Dagaalku waa Dhulbahantoo khaliya iyo Habar Jeclo oo wadata ciidankii qaranka, Habar Jeclo ciidankii qaranka wadata oo afar guuta u gurmadeen oo kii u dambeeyey hogaaminaya ku dhintay nin reer Caynaashaa yahay oo haybadawaca yahay ayaa la dagaalamaya oo dagaalka kula jira. Dhulbahantana waa keligii. Laakiin maxay dadka u sheegayaan? Daarood baana la dagaalamaya. Waa nidaamka ina Biixi iyo Saleebaan Gaal wataan iyo sawirka la doonayo in la idhaha Daarood baa dagaalamaya, dabeedna Isaaq dagaalka la geliyo. Isaaqa dagaalka la gelinaya waayo ilaa awalba inta kale way ku jirto, way wada socdeeno. Qaarna bariis iyo subag bay soo diraan iyo muqmade, qaarna Hargeysa ka soo qayliyaane, ka soo niikiyaane. Ninka la leeyay Isaaqnimada dagaalka ku gala waayo waa Garxajis, nin kale maaha. Soomaalina way og tahay ninka laabtaa ugu qoran waa Garxajis, ninka laabtaa ugu qorani waa Garxajis. Inta ay hadlayaan waxaa kale iyo gurub garantaas weli Daarood ma aaminsana Isaaq baa dagaal ku jira. Laakiin maalinta Garxajis hada dagaalkaa laabta la kacunaa, dagaal baanu gallay, dagaalkaasi wuxuu isu bedelayaa siduu ina Biixiye ina Kaahinay Saleebaan Gaal doonayeen iyo wejigay doonayeen buu yeelanayaa. Maalintaasuu noqonayaa dagaal Daarood iyo dagaal Isaaq. Iminka maaha, laakiin waa siday la rabaan iyagu sawirkaasi inuu baxo oo nidaamkaasi Garxajis hadlo oo yidhahdo dagaalkaa waanu gelaynaa, Habar Jeclaanu hiilinaynaa, Isaaqnimaanu ku dagaalamaynaa. Dabeedna maalintaa nidaamka colaadeed ee halkaa yaallaa wuxuu isu beddelayaa Daarood iyo Isaaq. Dagaalkaasi yuu ku dambaynayaa markaa? Nin kasta iyo inan kasta oo caqli leh oo halkan ku jirta isweydii. 1080 kilometerskaasuu dagaalku ka bilaabmaya ilaa iyo Dhagax Buur iyo ilaa Awaare iyo ilaa Daroor iyo ilaa Gaashaamo.
Iyo ilaa Sanaag halka u dambaysa, wallaahi xabaddu way isqabsanaysaa. Waa hubaal, xabaddu way isqabsanaysaa. Maalintay xabaddaasi isqabsato ee raggaa aynaan waxba isku lahayn ee ina Biixiina surayo shafka aynu isdarro, gudaha Burco iyo Hargeysa waxaa kaaga bilaabmaya dagaalka Ciise Muuse iyo ka Habar Jeclo iyo ka Sacad Muuse iyo ka Arabkaa iska daba socda. Laba aabur dagaala baa lagugu doonaya. Waa maalinta la doonaya dagaalkaa in lagaaga baxo, maalinta dagaal Daarood lagu geliyo ee ninka Garxaajisa Hargeysa iyo Burco joogo aad wallaahi ku dhawaaqdo iyo Ceeri Gaabo, wallaahi maalintaa inaan dagaal dambe oo Daarood oo lasoo hadal qaadayo nin Isaaqi soo gelaya aanu jiri doonin. Maxaad ku gelaysaa baa daba taalla? Daarood ma dhul baa kaaga maqan, Garxaajisow? Ma dowladnimaa kaaga maqan? Ma dunya kaaga maqan? Ma dad baa kaaga maqan? Waa maya. Ma dagaal ina Biixi iyo Saleebaan Gaalo wataan oo Yuhuudiyiina oo Garxaajis ummadda ugu neceb baad galaysa? Maxay tii dadka kugu jirta? Waxaan idin leeyahay, dagaalka halkaa yaallay Qorilugud dagaal Habar Jecla maaha. Dagaalka halkaa ka soo socda ee Yeyle ka soo socdaana dagaal Daarood maaha, waa dagaal Dhulbahante. Dhulbahante cidda is hayaana waa ina Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin. Dagaalka halkaada waa dagaalka loo bixiyey dagaalka ciidamada madaniga ah. Kii horena wuxuu ahaa ciidamada muxalliga ah ee ciidankii jeegaanta ee qaranka la odhan jiray. Ciidan qaran baynu u naqaanay, laakiin kaasiba wuxuu ahaa ciidan jeegaameed oo laakiin sita taytalka iyo shaarka qaranka. Waxba kumaad lahayn Garxajisnimadu, waxbaad ku lahayd ma jirto. Markaad maanta xuquuqdii Somaliland aad ku lahayd, iyagoo 14 sanno Habar Awal ka talinaysay, 7 sanana Habar Jecel ka talinaysay, cashuurtaadana cunaysay, waxay doontana yeelaysay, kastamadana haysatay, sayladaadii baabiisay, dhaqaalahaagii qabsatay, inay maanta ku tidhaahdo markaad soo dhowaatay lagaa ciideeyey uun wey. Ujeeddo kale ma taha. Kuwa leh Isaaq, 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 Habar Jeclo tol baynun, Habar Jeclo tol waynun, waa dhab, tol baynun, waynu wada dhalan. Laakiin su'aal baa ii taalla: Isaaqnimadu ma maantay dhalatay? 94-kii isaaqnimadu miyaanay jirin? Miyaynaan Isaaq ahayn? Miyaynaan walaal ahayn? Miyaynaan wada dhalan? Markii Saleebaan Gaal iyo muxuu ahaayey iyo ina Kaahin iyo ina Biixi iyo ina Cali Abukor ay lahaayeen 2 saacadood albaabada soo xidha, waanu buufinaynaa, ee Cigaal uu noo soo raacaya annagoo siyaasadda Habar Wal isku hayna, miyaanay isaaqnimadu jirin? Tolnimadu miyaanay jirin? Ma maantay dhalatay? Maya wey. Wax alla waxaynu ku heshiisnahay nimankaa reer Sheekh Saxaaqeen walaalana ma jirto. Waxaynu ka dhigannay Nebi Muuse iyo sideeddii ay walaala ahaayeen ee ceelka ku riday, sideeddii ceelka ku riday ee kaga tegey baynu ka dhigannay. Waxaan idin leeyahay, colaadda halkaa taalla waxaan uga digayaa qof kasta oo hal naaskeed gaadhaya oo Garxajisa waan uga digaya. In badan wax maqla, dagaalkaas idiima yaallo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Garxajisee ku dhintaa waa dameer bakhtiyey. Anaa idinku celinaya, waa dameer bakhtiyey wey. Muxuu yidhi Cali Mareexaan doorashadii? Ninka Waddani codsiyaa waa nin xabad laabta iskaga dhigtay buuri. Anna maanta waxaan leeyahay, ninka dagaal kaa galaa wallaahi waa dameer bakhtiyey.